Labadan gobolna waa labada keliya inoo deganaa bay ahaayeenba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa imika in iyana imika garansiiyo inay degaan labaduba. Labaduba dagaal bay ku dhawaaqeen. Dagaalna wiilunbuu dilaa, wiil ma dhalo. Cidda isdilaysaana waa nin inan iyo abtigii iyo inaabtigii iyo habarwadaagii waxa isdilayaaba waa tahay. Waxaana filayaa arrinkana wixii dhaliilee labada dhinacba waa dib baan u dhiganayaa. Maanta waxaa loo baahan yahay wax la dejiyo oo dadku ay ku degaan, in loo sheego war dalka ay naga duminina. Waa ogtii waxaanu la soo marray, dalka ay naga duminina. Taasaan saaka ayaan dardaarankaasaan idiin sheegayaa. Ilaahayna idinla qabto, waan idinku ducaynaynaa.
Dhinaca kale, waxaan ognahay oo la sheegaya in ay gacmo kale ku jiraan oo Soomaaliyana ay qayb ka tahay xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame.
Waa kolley dadka deegaankii ismay dileen. Dadka deegaankii ee wada degan Somaliland waa wax iswada dhalo, iswada yaqaano oo wax dhibaataya kamay timaadeen, laakiin kolley dee waa la siyaasadeeyey arrinka siyaasadeeyey. Marka taasaa keentay inuu kululaado. Insha Allah iminkana way naga qaboobi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga dejiyo oo uu la qabto inta wanaagsan